Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay inuu madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ku qanciyey inaanu ciidamadiisa kala bixin Suuriya, taasi beddelkeedana uu wakhtiga usii kordhiyo. Bishan horaanteedii ayuu madaxweyne Trump ku dhawaaqay in ciidamada Mareykanku ay si dhaqsa ah uga baxayaan Suuriya. Sabtidiina weeraro ayay si wadajira u fuliyeen Mareykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa lagu bartilmaameysaday goobo ay dowladda Suuriya leedahay. Macron ayaa sheegay inuu sidoo kale Trump ku qanciyey in weeraradaasi la xadido. Labada nin oo la sheegay inay xidhiidh wanaagsan leeyihiin ayaa marar kala duwan wada hadlay maalmihii ka horeeyay weerarka milatari ee ay qaadeen. Markii uu Macron kasoo yeedhay hadalkaasina, Sarah Sanders oo ah afhayeen u hadashay Aqalka Cad ayaa sheegtay inaysan waxba iska bedelin fikirkii madaxweynaha Mareykanka, aragtida madaxweynuhuna ay caddahay oo uu rabo inuu ciidamadu ay dalka dib ugu soo laabtaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Laakiin waxaa intaasi ku dartay inay Mareykanka ka go-an tahay inuu si buuxda u burburiyo kooxda Dowladda Islaamka kana hortago inay dib usoo laabato. Mareykanka waxaa bariga Suuriya ka jooga ciidamo lagu qiyaasay ilaa 2000 oo askari oo infantry ah, isaga oo taageeraya xulufada Kurdiyiinta iyo Carabta ee loo yaqaano SDF. Sucaad Maxamed Qawdhan, Badax TV, Hargeysa.